Wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo militari oo aada u xoogan. Waxaa dib loo howlgeliyay dhammaan ciidamadii ka baxay ciidanka militariga Soomaaliya, sida ciidamadii laga saaray, ciidamadii fakaday, kuwii dhibicda la saaray, kuwii howlgabka noqday. Maxaa qarsoon haddaba? Wasaaradda gaashaandhigga ayaa la sheegay inay bilowday in dhammaan ciidamadaas iyo ciidamo kale dib la isugu yeero. Qorsho dagaal oo weyn ayaa jira, halkuu ku wajahan yahay? Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa dallacsiiyey taliyihii ciidamada booliis militariya ee xalay xilka laga qaaday. Xog hoose waxay sheegaysaa in loo magacaabayo xil kale oo militariga Soomaaliya ah. Wararka kale waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo isdaba joog ah oo saraakiisha ciidamadu ay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya oo ka socda Villa Soomaaliya, iyo xogo kala duwan oo ka soo baxaya, iyadoo lagu sheegay dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwo militari oo aada u xooggan. Waxaan kaloo ku dari doonaa Israa'iil oo bannaanka keentay arrin muddo ay qarinaysa Somaliland, taasoo ku saabsan wixii dhex maray ka hor cilaaqaadka labada dhinac iyo aqoonsigii leesdhaafsaday guud ahaanba. Galmudug warbixinteedana waan ku dari doonaa. Qoorqoor oo laga cabsi qabo inuu albaabada isugu laabo garoonka Ugaas Nuur, una sheego inuu qabanayo doorasho degdega. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 28-ka bisha Juun, waa 18-ka bisha Juun 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay gashay diyaargarow militari iyo heegan ciidan oo lagu sheegay kii ugu ballaarnaa taniya markii Madaxweyne Xasan la doortay uu sameeyo, iyadoo dhammaan la howlgelinayo ciidamadii soo qaatay tababarka ciidan, laakiin hadda aan ku jirin diiwaanka ciidanka, laakiin ka mid ahaa ciidamadii ka baxay ciidamada daruufo yacni kala duwan awgeed. Qorshaha lagu dardargelinayo ayaa ah, sida la sheegay, mid ciidankan loo diyaarinayo saddex qodob oo waaweyn. Mid waa dagaalka Al-Shabaab oo ah qodob markaasi in ciidan loo helo ay tahay lagama maarmaan. Midda labaad waa arrimo soo kordho oo la sheegay dhinaca Somaliland inay yihiin. Midda saddexaadna waa inay la wareegaan amniga ee dalka, ciidanka AMISOM ay kala wareegaan. Arrintan ayaa tilmaamaysa in dowladdu haatan ay diyaarinayso cutubyo ciidanka xoogga ah soo maray tababaro heer sare ah, loo qorsheeyey inay la wareegaan waajibaadka amniga Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay in lagu qalabaynayo gaadiid dagaal, hub, agab ciidan oo casri ah, si ay u yeeshaan awood lagama maarmaan u ah sugidda amniga, fulinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Maalmihii lasoo dhaafay, taliyaha ciidanka xoogga ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isagoo kala hadlay qorshaha dowladda la xiriira dardargelinta la wareegista mas-uuliyadda amniga dalka, diyaargarowga ciidamada qaranka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay ugu guulaysatay, sida la sheegay, in ciidamada Midowga Afrika laga saaro howlaha ilaalinta amniga hoggaanka sare dalka ee dowladda, xarumaha muhiimka ee dowladda ee markaasi muddo dheer ay gacanta ku sida xarunta madaxtooyada, baarlamaanka iyo wasaaradaha muhiimka. Tallaabadaasi ayaa loo arkaa mid horseed u noqotay qorshaha ballaaran ee dowladdu ay ku doonayso inay ciidamada qaranka si buuxda ula wareegaan amniga dalka, iyadoo taageero dhinaca tababarka, qalabaynta.
Tayeynta ciidamada laga helayo dalal saaxiib la Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in mushaarka ciidamada la diyaarinayo, halka dalalka taageeraya Soomaaliya qayb ay ka qaadanayaan tababarka iyo qalabaynta ciidamada. Ciidamadan waxaa ku jira dib loo howlgelinayo inta badan ciidankii laga keenay dalka Eritrea ee xilligii Farmaajo la qaaday, oo markay dalka kusoo laabteen inta badan noqday ciidamada ka baxay ciidannimo, sida la sheegay markii ay kusoo laabteen kadib muddo 5 sano ka badan ay ku maqnaayeen dalka Eritrea, waana ciidanka qaba tababarka ugu xoogan ee ciidamada qalabka sida. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinka la qaadayo, isbedelada iyo sidoo kale guud ahaan doorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ma cadda sidaan xogta ku hayno ajandayaashaas iyo qorshaha ciidamada lagu howlgelinayo inay yihiin. Ciidamada kale dib loogu yeeran waxaa ku jira ciidamo dhibic la saaray, kuwo ciidamada ka baxay iyo sidoo kale kuwo kaleba. Taas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada muhiimka ah ee arrimahaasi inay ibafur u noqdaan markaasi qorshaha dowladda, sidan ku hayno warbixinta hadda ay helaysa warbaahinteeda. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno dhinaca kale, xogo kaleoo muhiim arrintaa ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada xarunta Villa Soomaaliya, isagoo si joogto ah ula shiraya ee saraakiisha ciidamada. Sida xogta aan ku helayno, qorshahan sida joogtada ah saraakiisha loogula shirayo ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo guud ahaan xaaladda dalka, iyadoo sababta lagu sheegay inay tahay isbeddel amniga lagu sameynayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu dallacsiiyey sargaalka lagu magacaabo Aadan Jeelle oo ahaa taliyaha ciidanka booliis militariya qeybta 23aad, gaashaanla dhexe ayuu ahaa bilowgii aan idhaahdo. Madaxweyne Xasan ayaa u dallacsiiyey gaashaanla dhexe taliyihii guutada ee 23aad ee booliis militariya, kaasoo hadda laga dhigay corneel aba gaashaanla dhex, gaashaanla sare, maadaama uu ahaa gaashaanla dhexe. Saas weeyaan, gaashaanla dhexe ayuu ahaa, gaashaanla sare ayaa laga dhigay hadda. Shalay ayaa xilka laga qaaday, waxaana hadda xogtuu sheegaysaa in qorshahan uu yahay qorsho ballaaran oo dib loogu howlgelinayo dhammaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Xog gaar ayaa sheegaysa suurtagalnimada in loo magacaabo xil kale Aadan Jeelle oo militariga Soomaaliya ah. Waa hagaag. Dhinaca Galmudug ayaan eegaynaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan kadib markii habeenkii xalay munaasabad ka dhacda magaalada Caabudwaaq lagu soo dhoweeyey Liibaan Sholo, taasoo abuurtay xiisad u dhexaysa Axmed Qoorqoor iyo Liibaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu go'aamiyey dhammaan ajandayaal muhiim ah sidii looga hortegi lahaa qodobada culeyskooda le marka la eego xogta aan helayno. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inuu taliyaha nabad sugidda u diray Galmudug si Qoorqoor loola fariisto, wadahadal iyo heshiisna looga saaro Dhuusamareeb. Dowladda ayaa la sheegay inay go'aamisay in Qoorqoor uusan ka mid noqon musharaxiinta kursiga loo markaasi dirayo, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in weli ay jiraan arrimo la isku khilaafsan yahay. Ma caddasa sida xaalku noqon doona, soo wareegaya. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, Israa'iil ayaa kashiftay qorshe la sheegay inay qarisay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa waraysi siiyey wargeeska i24 News ee ka soo baxa Israa'iil, isagoo sheegay mustaqbalka in saldhigga militariga la furi doono, laakiin hadda aan la furin, sida uu sheegay isagu. Dhanka kale, Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in muddo fog oo dhowr sano ah ay xiriir lahaayeen qarsoodi ah Somaliland. Waa siduu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku sheegay in arrintan ay ahayd mid qarsoodiya, laakiin hadda uu bannaanka keenay ama uu kishifay, isagoo sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid markaasi qarsoodi ahaa oo aan official ahayn. Waa siduu ka dhawaajiyey markaasi Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Xogta hadda marka waxay sheegaysaa in weli ay jiraan arrimo kaloo qarsoodii. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waraysi dheer siiyey wargeeska i24, isagoo ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la sameeyo cilaaqaad, taasoo ku sheegay inuu ku faanayo cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya ee Somaliland iyo Israa'iil. Waa hagaag. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda durbaba Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, taasoo la sheegay in markii Trump iyo Israa'iil ay kala fogaadeen culayska dhinaca Talaabiib uu xoogeystay, taasoo muujinaysa filashada la qabo inay tahay mid culayskeeda leh marka loo eego xogta ay soo saareen warbaahinta oo lagu tabiyey ama lagu sheegay inay dhici karaan isbedello waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu xoogan akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, habay wanaagsan. Wixii soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa, ila jooga.